Wacan wanaagsan idilaantima daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo beenisay in ay u yeeratay safiirkeeda Kenya kadib markii la faafiyey wararkaas, iyo Villa Soomaaliya oo diiday in ay ku degdegto dagaalka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulamo culus ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa ka jira in uu war farxadla ka helay siyaasiyiinta beeshiisa ee ku jira dowladda Kenya? Goorme ayuuse usii baxayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar kale oo dibadeed u baxaya xili lagu eedeeyey madaxweynaha in safaradiisa badan ay waxba u goon waayeen kadib xadgudubyadii labadii maalmood ee isku xigtay ay kula kaceen dowladaha Etoobiya iyo Kenya, iyo Madaxweyne Ciro oo si la yaab leh u xaqiijiyey in Somaliland aysan marnaba ka maarmin Etoobiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, kaas oo ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda Kenya Jibriil, kaasi oo noqday mid si weyn loo hadalhayey, dowladda Soomaaliyana lagu ammaanayey, taa oo loo arkayey in dowladdu ay uga jawaabayso xadgudubkii ay Kenya ku kacday ee ku saabsanaa in Axmed Madoobe ay ka qaaday magaalada Kismaayo iyadoo aysan ogeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wararka ku saabsan in dowladdu ay u yeeratay safiirkeeda u jooga Nairobi, Danjire Ibraahim Cabdulle, waxaana wasaaraddu ay qoraal ay soo saartay ku beenisay warkaas. Waxa ay tiri: warka la wareejinayo baraha bulshada ee ku saabsan in aan ugu yeeranay safiirkeenna noo qaabilsan Kenya in uu yimaado caasimadda Muqdisho waa war aan sal iyo raad toona lahayn oo been abuur ah, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid iska diiday in ay ku degdegto dagaal ay ku qaado dowladda Kenya oo diblomaasiyadeed, maadaama ay dowladdu sheegtay in ay cabasho u gudbisay Kenya, cabashadaas oo ah in ay kasoo jawaabto sababtii ay u qaaday Axmed Madoobe oo eedeysana ka ah xaggeeda. Kenyana uma muuqato mid markaasi kasoo jawaabaysa. Haddaba Axmed Madoobe oo ah ninka madaxiisa la isku markaa baacsanayo oo dowladuhu ay iskula dhacayaan ayaa Kismaayo ku go'doonsanaa tan iyo markii uu ka baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dagaalka siyaasadeed iyo midka tooska ah uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda waxa uu kulamo xasaasi ah ka wadaa Nairobi oo taageerayaal badan ay markaasi u joogaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xiisadan iyo dagaalka ay markaasi la gashay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay u muuqataa in dowladdu ay marka u dambeydo wadahadal la furi doonto ee Axmed Madoobe. 3da bil ee soo socota ayay leeyihiin dadku haddii isbeddel dhab ah ama ay dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aan markaasi ee ka gaari weyso Axmed Madoobe, waxay u badnaan doontaa in miiska wadahadalka la aadi doono, islamarkaana laga wada hadli doono sida ay wax noqon karaan. Axmed Madoobe ayaa dhowaan qorsheynaya in uu qabsado xafladda ee caleemasaarkiisa oo uu doonayo in uu ku muujiyo in uu yahay nin awood badan. Beesha caalamka ayuu sidoo kale fariimo kala duwan maalin kasta u diraa, sida wararku ay sheegayaan, Axmed Madoobe oo uu kula wadaagayo caqabadaha iyo cunaqabateynta dowladda Soomaaliya uu kala kulmayo. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo uu wado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulamadan ayaa waxay yihiin kuwo miisaankooda uu culus yahay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu la kulmayo siyaasiyiinta beeshiisa, islamarkaana uu kala hadlayo arrimo ku saabsan in ay taageero u muujiyaan. Warar aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe oo xoogaa taageero ah ka helay siyaasiyiinta beeshiisa ama siyaasiyiinta Ogaadeen ee ku jira dowladda Kenya ee waaweyn, sida taliyaha sirdoonka, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo markaasi miisaan culus ku leh ee Kenya dhexdeeda, waana ragga uu inta badan aadka ugu tashanayo hogaamiyaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iyaga naftirkooda waxay rabaan in halkaas ay ku hayaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaase u muuqata mid markaasi ee ku siran ee damaca Axmed Madoobe ee dowladaha markaasi dariska, si gaar ah Kenya. Dhinaca kale, waxaa la filaya Axmed Madoobe in maalmo kadib uu u baxo ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu dhaqaale ka soo qaadan doono, sidoo kalena uu ka warsiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka isaga iyo dowladda federaalka, maadaama tan iyo markii ay isqabteen dowladda dhexe Axmed Madoobe uusan markaa Imaaraadka gaarin, inkastoo Ay telefoonno markaasi isku maqlaan xilliga ay doonaan, laakiinse waxa uu hadda doonayaa in uu usii gudbo dhinaca iyo Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, wararkeena kale haddii aanu sii eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar kale oo dibadeed gelaya ee saacadaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan ku wajahan dalka Switzerland, halkaas oo la sheegay in uu uga qaybgeli doono shir markaasi ka dhacaya dalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaradiisa dibadda ay yihiin kuwo tirabeela ayaa haddana waxaa lagu eedeeyaa in uusan waxba ku haynin safaradaas oo aysan waxba u goynin. Tusaale ahaan, tallaabooyinka ay markaa qaadayaan dowladaha dariska ee xadgudubka ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo dowladdiisaba. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa sameeyey falal xadgudub ku ah madax banaanida markaasi Soomaaliya markii ay isku dayeen in ay sameeyaan tallaabooyin waaweyn, waanaba ay sameeyeen. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayuu u babacdhigi layahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse, waa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro, raalli ahaada, ayaa si cad u sheegay in Somaliland aysan marnaba ka maarmin Etoobiya oo haatan uu ka dhexeeyo dano badan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in ay waajib ku tahay ilaalinta xiriirka soo jireenka ah ee Etoobiya. Waxa uu sheegay in Etoobiya aysan kala maarmin, weliba si cad ayuu arrintaas u sheegay, waxaana uu sheegay in la iska dhaafo wararka markaa aanan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha xiriirka Maraykanka iyo Somaliland oo uu sheegay in uu ku jiro dalalka sida gaarka ah ee u daneeya. Waxa uu tilmaamay in haatan ay Somaliland u socdaan xiriiro fiican oo dowlado badan oo kale, kuwaas uu rajeynayo in wax ku ool ay ku soo gabagaboobaan. Maraykanka ayaa la leeyahay marka Trump uu xilka la wareega maanta, inkastoo maanta uu la wareegayo, waxaa suurtagal ah wixii maanta ka dambeeya in Trump uu soo eego Somaliland ama aqoonsi uu u raadiyo. Guudaan khiyaaray, wararkeena intaas ayay ku idil yihiin. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaantan isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale.